Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal, kulanta faylaa ka dhowaada warkii hiraabnimo warbaahinteedka Bayo Boqol. Qodobadiisan warkiisan ka dhega doontan haddii la hero walibaa kumade. Tababar ka saabsan ah tabinta wararka dadka lihaad shan dhammaystirnayn ama dhimanyi oo Baydhabo laga qobadiya. Isbitaalka degmada Waajid oo la shiidhikiya isbitaalka degmada Waajid oo la shiidhikiya. Ciidamada Somaliland oo la sheegay inay isku ku baxeen deegaanadii laku dagaalamiya. Xildhibaan Daahir Jeeso oo hanjabaad ulusahan ku saaraya kiiska Cabdalla Muumiga. Ehelada Doctor Caisha Abuukar oo ku jawaabay warar ka faafay kiiska dilshe. Qodobada wararka dibaddana weliba markaasi kumad aha. Jildiyaarada oo ku dhiya dalka Masar iyo ciidamada Turkiga oo howlgalo qorshaysan ka dili maskanta weerarkii magaalada Istanbula. Rabanfayle dhugunsadayaal, weliba hiraabnimahade taarda sheegayta 26 beli lamada Febraayo sanada 2028 ka dhowaada qodobada warkii oo faahfaahsana. Tababar ka saabsan tabinta wararka dadka lihaadsho dhamanyi ama dhamanyi yaana Baydhabo ku furmi. Wariyana Shamsa Shariif Fatari warkanin faahfaahayaasa.
30 qof oo isugu jira wariyaal, dadka lixaadkooda aan dhammaystirnayn iyo dadka u ololeeya ayaa maanta tababar uga furmay magaalada Baydhabo. Tababarkan oo 3 maalmood soconaya oo suxufiyiinta lagu barayo sida loo tabiyo wararka dadka lixaadkooda dhiman yahay, waxaana soo qaban qaabisay ururka isutaga wariyaasha Soomaaliyeed ee FESOJ. Muxuddin Xasan Maxamed Xusni oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka FESOJ ahna gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed ee Suweja ayaa ugu horeyn ka qaybgalayaasha ee bulshada kale la wadaagay waxyaabaha keenay in tababaradan oo kale lagu qabto Baydhabo.
Dhalinyarada meeluun fadhiyeed walina iska jarana dad wariyaal ee warbaahinta ku dareera, dadka baahiyaha gaarka qabo, ururo ku shaqeeya dadka baahiyaha gaarka qabo xaaladayoosho. Marka walasiin ku codsadaana in tababarkan lagu faa'iideysada dadka baahiyaha gaarka qabo oo yoona tababarkan la roogana la ixtiraama, la qiimeeyo codsiyadiyo iyo wariyaalka wada shaqayntiyo aan ku baahanyin kommentadiyo biyaayan la ixtiraama, la tixgeli. Qof culimada Soomaaliyeed kuma daanin kooyi doona oo diinta Islaamka waliya ku qabta dadkun baahiyaha gaarka qaba qaabseelan la dhaqmee ummado kale ku duwanyina maya. Marka diintana hagaas, marka waliba diintaana nafarta in unuuna saxaafadda oo beena ama warbaahinta oo beena laka wada dhaqma. Saasaata casharada waliba ku bii doonee dadka kumida dadka baahiyaha gaarka qabo lamada maalmood kar dareerta. Marka in la dhugunsada, marka muhiimadda in isdhexgal la suubi saxaafadda iyo bulshada una shaqeeyaana, la ixtiraama, la dhugunsada, meelo roogan la booqda, baahiyaashoo laha ku warama, horumaradiyo deeraayin la muuji si dadka kale la muujiya oo kale xuquuqanay leeyin. Marka intaasi tababarkaana ka saabsanaa doono ilaahay halka nagada.
Waa tababarkii ugu horeeyay ee la siiyo wariyaasha ka howlgala xarumaha kala duwan ee Baydhabo ku yaala, kaasi oo looga hadlo habtabinta wanaagsan ee wariyaasha u baahan karaan wararka sheekooyinka la xiriira dadka lixaadkooda aan dhammaystirnayn.
Degmada Waajid ee gobolka Bakool oo kumida degmooyinka sanado badan go'doonsan dhinac kasta sida caafimaadka, walbarashada iyo ganacsigana, weliba hata degmadaasi laka bilaabay hirgelinta adeegyada asaasiga ama asaasiga ee nolola bini'aadamka. Inta badan degmadaas ayaa goobo markaas martigeliyahaysa kumanaan kun oo qaxooto oo ha ku degi dad horey markaasi ee dad horey waysanay xuquuqda muwaadinimo yana kusii darisi ama si darisi xaaladda nololeeda. Isbitaalka guud ee degmada Waajid oo dayacan sanadooyin badan yana la shiidhiki, welibana qeybweyn ku qaada doone daraw ee dhammaystirka baahiyaha bini'aadinimo ee ku jara Waajida. Mas-uuliyiin ku tirsan maamulka degmada Waajid iyo xanakumada hay'adaha taageero maamulka Koonfur Galbeed oo gacanta ka hay dhismaha isbitaalka degmadaas Yana sida jireen shiidika isbitaalka guud ee Waajid ee Bakool Soomaaliya. Dhismaha isbitaalka Waajid waliba farhadangata dhammaan bulshada Waajid kuwa ahaan danyarta iyo weliba ahaan walhaysada ee degmada, walibana badin dhismaha isbitaalkuusa daboolo doone baahiyaha shal duwan ee caafimaad ee meelas ku jara. Cabshir Maxamed Cabdi, madaxa hay'adda ICS, yana sheegay in sidanka dhaqsiyaha badan isbitaalka degmadaasi dhisi doonana, walibana uuse ballan qaaday inay qalabay doonaan, sidoo kalena sheeno doonana shaqaale caafimaada. Iyana sidoo kale Maxamed Maalin Yuusuf, guddoomiyaha maamulka degmada Waajid oo shiidikay dhismaha isbitaalka, uuse sheegay in dadka Waajid iyo baahanyiin ee iyo baaho weyn in qabeen inaro adeega caafimaada.
In si degdeg ah loo keeno ama looga dhiso xaruntan, xaruntaan oo aan rajaynayna in dhakhaatiir oo weli surgeons kuwa loo ma aha general doctors, ma aha, dhakhaatiir surgeryga garanayso oo laba ama saddex in la keeni doono oo fulin doonta qaliinka si degdegna ku fulin doonto, la keeni doono daawadii iyo qalabkii. Markaa qalabka waaba lasoo gaday, waxuu sugahayaa qalabka in meeshaan laga dhiso, inta laga dhisa haddii dhismaha uu dhammaado in qalabkana la keeno, dhakhaatiirtana markaa la keeno. Taasi marka waxay aad wax ugu bedeli doontaa dhibkii taagnaa oo qofka dumarka ah markuu dhaliinka ama markuu dhal rabo dhibaato haddii la kulanto in intii mooto lagu qaado meesha ugu dhowo la geen jirin ay tahay Baydhabo, ay istaagi doonto baahidaas, ay yaraan doonto oyna xaruntan ay dabooli doonto baahidaas. Wixii intaa kasii badanna hay'adda iyo wasaaradda caafimaadka iyo maamulka oo isla socdo, wixii kale haddana in si tartiib tartiib ah adeega caafimaadkao dhan asigoo complete ah ama asigoo sidiisa wada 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 dhammaystiran si tartiib ah in maalinba maalin ku xigta wixii markaa baahiyo jirta la buuxiyo. Si rajadeena marka waxaa waaye 2030-ka meeshii lagu gaar in Waajid isbitaalkeeda xaruntan CEmONC iyo MCH-yadeeda iswada raacaan, si full ah na u wada shaqeeyaan, dhakhaatiir aqoon leh ama aqoon ku beesgaraysanna laga qori doono meenta meesha loo qori doono, oyna shaqadaasaa ku dhammaan doonto insha Allah.
Wayba nin suurta galay, Ilaahay nin suurta geliyey geeka in isbitaal la dhagax dhika degmada Waajid. Hooyadii iyo dhalaankii iska dhibaataysanaayay, bajaajka laga qaaday, diyaarado la sugaayay, iyadoo la aragoon walan kuga wada korna degmada Waajid run ahaantii lasa teeganayay la ogsanyi geeka ini taariikhda galla in isbitaal la dhagax dhika dadkaas yo lanka gurmadow la ogaayay dadkii go'doonka ka jari haayeen oo degmada Waajid qaybtan Bakool inta sanadood oo go'doonka jarta la ogsanyi dhibaatada iyo on qaben. Run ahaantii wayba arag hore geeka reer Waajid wayba angataa maalin farxadeed. Way lahaa tiimka oo inshagadan ka horreeyay Abshir, hay'adda ICF dadaalka iyo muujiyan iyadan kama hasanyin, wasaaradda caafimaadka oo lan hilmaaman korna juhdiga iyo geliyan yoona iyadan kama hasanyin in alaalanti ku qiib qaadatay ajaran dhammaadana dareerahay dabcan saan aragahay sababtoo ee lanki hata isbitaal Weejidka dhisi wayba lamid ee erakorne lan oo geeka ee mayla raayusa masaajidku qiib qaadaya lamid ee, sababtoo eh waa dhiigga bani aadamka oo la badbaadiyey ama nafta bani aadamka oo la badbaadiyey walyar ma eh. Markan un wayba goobjoog haynay maama diyaarad la sugow airportka mayla raayuska umul rati, saas ma hayne, airportka ka umul rati yay unuje mayla raayus lazaduugi, saasoo kale rabsho oo meelan ku dhiidi maama yay unuje lazaduugi, saasoo kale intaas ku badan oo jidka la marsiyaayo mooto laga qaadi. Marka dhibaatadaas dhan way buahan dadkii ini daboolan han surumen. Runaantii eed iyada geeka iyo bulshaweynta degmada Waajid anka faraxsanta mahadlahan koobo kornaya anjeediyaana Ilaahay mahad isku leh kusokow wayba mahad isku leh hay'addii ha ku shaqayti iyo wasaaradda caafimaadka iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo mahad isku leh. Wayba lahaa eed iyada mahadsantin arrintantan ana kolley lankii inta badan reer Weejidka way raayana lanka hoob walaago raashin alasi saliidii walaa ka darsada fadi waana eri jaran sida oo mayla raayis dadka xusu jaran sheegi jaran. Marka hoob isbitaalkii bigeeka dhagax dhigdan dhaqaatiirtii oo dhammaystiranna dabcan lankii oo isbitaalnin dhagax dhigay ama inshaagaada juhdigaha geli dhaqaatiir iyo qalab dhammaystiranna mataawayaan ama ku jiifadow taas yadeena insha Allahu isiin baa sii dhammaystiraasan sa hordhaanba in sheegdan unuuna garabkinga ena eediyadan anka faraxsagna siin mahadnagaana.
Waybasan lanaa insha Allahu mayla raayisuto oo laku guulaysaday oo isbitaal dadka dhanka munaafacadan Ilaahay kawaala galanta laka dhagax dhikiina tabarakaysan Ilaahay kawaala maamulkii dhammaan oo iska duuban mahadnagaasaasiin jeediyaan eed iyadan mahadsantiin. Abshir, waa mahadsantahay insha Allah, adaa mahadsantahay.
Kusokow go'aanka aanara go'doonka Waajid saaran, waliba kaloo meelaas ku jira walyaabo fara badan sida xaaladaha bini'aadamniba, walyaabaha laku ganacsado oo qaali ah, iyona Waajid waqtan iyo marta geliyahayta barakayaal shalkooyaha ay deegaanada hooseeda waa degmadaasa. Kureed burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, Waajid bilooyin kureed weliba is rasmiyan weerada doontee isbitaal weyn degmadaas lata oo si casri markaasna dhisi doona. Wararkahan oo diiraha una ku helahayna magaalada Laasanood ee xarunta gobolka Soola ayana waliba yo sheegahan in xalay saamiintii dhamiin dhatahay iyo ciidamada Soomaaliya isku kubeen deegaanada maalmo ilahdhaafi dagaalo hogan ku dhiye. Shalay subax ee xiraabtii hore yana duleedka magaalada Laasanood waliba ku dhiyay dagaal eedan hogan ay kaasona sheeni in ciidamada deegaanka la wareegaan deegaano iyo ka sugnaan ciidamada Somaliland, gaar ahaan buuraha andhow xaafadda gobolka oo difaac hogan hay weliba waqooyiga galbeedka magaalada. Wararka hiraabtan oo diirahay magaalada Laasanood yana sheegahayaan in dhiniyada weli ka jaranga diyaar garow weliba dhaqaaqyo ciidanga, ismarkaasna markasta la fulada koro inay dagaalamaan welibana deegaanada kiyaala duleedka Laasanood isku ku barakeeyay dadkii deegaanka. Baaqiya shalduunyana ku kooyahay dowladaha caalamka, balse iyo mugata in dhiniyada markaasi inay hogaansamahayna baaqyadaas hadiirahay, welibana ciidamada deegaanka iyo dalbadahayna inay dagaalka iyo kusurinji koranga keliya in ciidamada Somaliland isku ku baahan gobolka Soola. Xildhibaan Daahir Aamin Jeesow oo adagan ku daway kiiskii wariye Cabdalla Muumin yana sheegay wiilkan ama kuriikan uusa markaas kadhekanyi ama kadhekanyi rag iska ehel eh siduus markaas hadalkan dhiki. Xildhibaan Jeesow yana aribshay ka adkaayini wariye Cabdalla uusa afduubngaya afar kuryo walaale, isla markaasna uusa ankasana sida andili haddii markaasi dhibaato hadiirta. Cabdalla haddii dhirig weliba dhimada waliba dilay walay qofkii dili walkaasi afar unug oo walaale yana afduubngaye qofkaas raga waliba markaas aaminsan milkiilaha dowladda yana eri Xildhibaan Daahir Jeesowa. Xildhibaan yana sheegay inay guddoomiyihii hore xukumi wariye Cabdalla Muumin oo xafiis uusan kaseedi, ismarkaasna suweydi qofkii sii dhiya Cabdalla oo markii hore laka xukumi absa. Intaas kule weliba sheegay ini maxkamadda raafaanka suseedii, ismarkaasna la sheegay ini itraafaan markaasi qof ama qof raafaanka ku qaaday kiiskan ismarkaasan koy maxkamadda. Xildhibaan Daahir Jeeso yana aribshay ka adkay in la gordo waayey qofkiisa xiri ama qofkuusan hirinyi wariye Cabdallah Muumin. Markii la weydiiyey hay'adaha garsoorka waliba yo ku sheegay in makasaana, laakiin qofka ka dhiiridii waliba qofkii ka dhiiridii la waayey afar xildhibaan oo no iyo markaas hay'adaha garsoorka ha ka wareegi ama ha ka wareejiyeen eri Jeesowa. Xildhibaanka oo hadalkan kijeedii kurunguusi la walidi xubno kumada beelisa Gaaljeel yana reerka kala dardaarmina dowladan markaas walboon ku sugna ee dhinisho oo ay horeysadaan kureedniyo beerosha markaas taabadanga. Waliba kafaanay in dhul qaniya markaas ama qaniya nerowsa beerada kafaylayinga ama beerado kafayliyo deganyinga, balse reeg dowladnimada markaas ka dulmiyawna iyo dhulninhayna siuus hadalkan dhiki Xildhibaan Jeesowa. Marar badan ayaana kiiska wariye Cabdallah Muumin la ka eeday wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Al Adaala, laakiin ma jarta walaadeenge oo ilaa hadda lahanbadhiki. Welibana xusow mudan ini Cabdallah oo maalmo ka hor lasii dhiye haddana usilihiriya. Ehlada Doctor Caisha Abuukar oo ee gabar Soomaaliyeed oo likadeli magaalada Qaahira ee dalka Masirina si casriye ku hadali ama sinrafle ku hadali wararka lakafaafi kiiska hile markaasi weliyo baaristaan dareeranga.
Ehelada oo shir jaraa'id qobday magaalada Muqdishona si gaar ah tilmaamay Cabdifataax Bare oo ay agaasimaha waxbarashada maamulka gobolka Banaadir oo bogiis Facebook uu saldhigay qoraal ka saabsan sababtii gabartan Amuud, sida uusa markaasi sheegay. Qoraalkaasoo markii dembe uuse ku saaray bogiisyana Cabdifataax Bare ka sheegay in Caaisha Abuukar iyo Amuuti cudurka gaaska, islamarkaasna la baryeeli Man Cabaas oo ah unog markaasan hiri oo laka tuhmay dilka, balse weli markaasi maxkamadan adayna. Ehelada Doctor Caaisha ayaana nasiib daro ka tilmaantay in qof xil muhiim eh kahay dowladda federaalka weliba maamulka gobolka uusa maran habaabiy kiiska, iyoona weliya dareerta baaritaanka, islamarkaasna hay'adaha dambe baarowka ee dalka Masar iyo weli go'aan ku diirin kiiska. Dhinaca kale, ehelada yana ka eedaya safaaradda Soomaaliya ee dalka Masar inay farageliyaan kiiska oo markaasi ka sheegday in la siidhiya eedeymahaasa. Weliba intaas ka dareerni safaaradda iyo shaqeeyasa ummado Soomaaliyeed oo dhammaan ah, islamarkaasna yeeto war markaasna aqbalo karo in kiiska fargelida oo ye eehda markaas xukuumada dhiniyada isku hayta, welibana ka baaqayna in faraha kula baxan kiiska oo markaasi daydan hay'adaha sharciga ee dalka Masar. Weliba aan ka dambeyntii inka baaqayna dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir inay tallaabo ku qaadan Cabdifataax Bare oo ka eedaysan inay marin habaabiyo kiiska Doctor Caaisha Abuukar oo weli baaritaankaas uusa dareera. Warbaahinta Raadiyo Bayo Boqol dhugunsadayaal noola dareertana dhinaga wararka dibaddana fiiriyaane. Ciidamada dalka Turkigana howlgal qorshaysan ka suubiyay waqooyiga dalka Siiriya. Welibana dileena in qof markaas la keeday inuusa ku dambeeyey qarahii laka hoobadi ee ku dhihi magaalada Istanbul, sidiiya baahidii warbaahinta Turkiga. Wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadolu ayaa sheegtay inay howlgal qorshaysan iyo arbaadi fulyan ciidamada sirdoonka ee Turkiga inay dileen Haliil Mensi oo ka tilmaameen inuu sahay maskaxdii ku dambeeytay weerarkii la qaaday Istanbul bili November 18 ama 18. Howlgalkan qorshaysan ka dhigay meelan dhow magaalada Qamiishi. Aniro howlgalkan yana ka dhigay meelan dhow magaalada Qamiishli. Ururka ee dusha ee korkula dareera howlaha xuquuqda aadanaha ee Syria oo fadhisheeya dalka Ingiriiskana sheegay inay weerarka irka markaasi oon qaadeen diyaaradaha markaas duuliyahan lahayn ee Turkiga oo ka dileen qof rayde, ismarkaasina oo dhaawaceen ah taliyaha Kurdishka. Rami Cabduraxmaan oo hogaamiyay guddiga kormeerkana sheegtay amyana sheegay inay qofka rayidka ee la dilay weerarka uu sahay shakhsi aanka ee dhinaga tahriibinta dadka lanjeewa Turkiga. Qofkan yana horey isku dheerayay eedaha ankakooy dalka Turkiga oo hay eeni dalka uusa tahriibiya Ahlaam Albashiir oo hayti haweeneydii la keedayay inay weerarka ku geysatay ama ku geysatay Istanbula. Weerarkii dhiya bili November 18 yana ka dhamadeen li qof oo ka jaran lama iyaale meeliyo ka dhawaameen ilaa 80 qof oo kala. Turkigana ka eeday kooxda PKK ee Kurdiyiinta habahaato kooxdaasina isku dheraytay eedaynta lahanjeediya. Dhinaga kale, shil diyaaradeed oo ku dhigay dalka Masar. Taliska ciidanka irka ee dalka Masar yana sheegay inay burburtay diyaarad dagaal oo nooga tababarka kureed markii silka sheegay ee cilada farsamo laha gudbiya ama halagudboonaatenaro iyo weliba duuliyihii uuse dalaayada ama baarashuuda kukuboodi diyaaradda ku hor intiya markaas dhulka nka burburna. Dhinaca kale, guddi farsamiyan lag magacaabay hanasona bilaabay baaritaanka welibana sababay shilkaasa. Afhayeenkan dawa ciidanka irka ee dalka Masar weliba kale uu sheegay in shilaal noo ee shilnoon oo kale iyo dhiyanga bili November sanadii hore 2022-dii, bili Juun sanadii 2019-kii iyo November sanadii 2018-kii. Dhammaan shirarkaas weliba iyo dhiyana heelika guda jari duulimaadyada tababara.
Dhugunsadayaal guud ahaan weliba antaha kaaf maray warkii hiraarmaysan kula dareertanga warbaahinta Raadiyo Bayo Bakool 89.9 megahertz. Warka waliba hasaaray oo aana sina dareersiayay anoo Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Raadiyo Bayo Bakoolna kula dareerta intii warkanka kalamadan kuwada diirana wayba siingu tabay sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka codka Baay iyo Bakool.
Baay Bakool raadiliin bogay bulshooda kaawow.